Saacatu wasiir, waxaad nooga warantaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar.
I came directly from Cairo to Somalia, not only to attend this meeting, but
Waxaan toos uga imid magaalada Qaahira. Ma ahan oo keliya in aan shirka ka qaybgelayo ee waxaan wadahadal ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Masar la yeelanaynaa madaxda halkan joogto. Aad bay muhiim noogu tahay inaan indhahayna ku aragno isbeddel ka socda Soomaaliya, in aan la kulanno madaxda dalka oo iska xog waraysanno fikradaha lagu xoojin karo xiriirkii hore u jiray ee u dhexeeya labada dal iyo shacabyada Masar iyo Soomaaliya.
So I hope that the message is clear for you.
Waxaan rajaynaynaa inay hadda kuwa caddaatay sababta aan Muqdisho u joogo, oo ah in aan taageerno horumarka Soomaaliya, islamar ahaantana aan ku garab istaagno wax walboo awooddeenna ah.
Waayahay, xiriir ceenkee ayaa u dhexeeya Itoobiya iyo Masar? Xaggeese ku dambeysay arrintii biyaha webiga Niil?
Sometimes you have a cloud in the sky. And this is what I can say. We have the cloud in the sky now of the negotiations between Ethiopia, Egypt, and Sudan. We are three parties.
Waxaan kuu sheegi karaa in wadaxaajood saddex geesood ah uu hadda u dhexeeyo Masar, Suudaan iyo Etoobiya oo weli socdo. Sidaasi si la mid ah, wadahadalka muddo 10 sana ayuu socday. Waxaan ka xumahay in taasi ay qaadato wakhtiga, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in laga gaarayo horumar wanaagsan oo aan rajaynayno inaan ku soo dhammeyno heshiis dan u ah shacabyada saddexda dal.
Agreement that would reflect the interests of the people of Sudan, the people of Ethiopia, and the people of Egypt. Egypt depends in 90, 94%
Masar waxay 94% ay ku tirsan tahay biyaha webiga Niil, waana wax ku xidhan nolosha shacabkeena dhinac kastaba. Mar kastaba dhibaato kasta oo ku timaada wadahadallada waxaa lagu dhammayn doonaa si xikmad ku jirto oo hoggaanka dalalka ay ka shaqayn doonaan.
And Sudan.
Waayahay, ma taageersan tihiin dagaalka ka socda gobolka Tigrayga?
No, we are not supporting anybody. We are respecting the integrity.
Maya, qofna ma taageersanin. Waxaan taageersannahay islamar ahaantaasina dhowraynaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleeda ee Etoobiya, mana faragelinayno arrimaha gudaha dalal kale. Waadna ku mahadsan tahay inaad su-aashaasi weydiiso. Tani waxay caddeyn u tahay in wax qoraal ah ama hadal ah aan ka soo saarin arrimaha hadda ka taagan Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah kama hadli doono colaadda Etoobiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu jiro walaac aan qabno.
Said that Egypt is still concerned because the tension in the Tigray region have infected Sudan.
Maadaama dagaalka Tigreeg uu saameeyey Suudaan oo qaxooti badan ay galeen gudaha waddankaasi, kuwaasi u dhexeeya 30 ilaa iyo 40,000. Qaxootigu waxay nagu yeelan karaan saameyn. Sidoo kale waxaa jiri karto inay dhaawacyo xasilooni gobol ay ka geystaan halka.
This region and the Horn of Africa for Egypt is a strategic aim. It is a strategic goal.
Masar waa dal istaraatiiji ah, sidaa darteed kama aamusi karno innagoo ilaalinayno madax bannaanida dalalka aynu dariska nahay.
But we, in the same time, respect the sovereignty and the unity and integrity of the territories of our neighboring countries.
Tani ma booqashadii ugu horreysay baa ood ku timaado Muqdisho?
I will say that this is my first visit in 17 years.
Haa, waa markaygii ugu horeysay oo muddo 17 sana ah aan booqasho ku imaado Soomaaliya. Waxaan aad ugu kalsoonahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku guulaysan doonaan wax badan, waayo waxaan arkaa noloshii oo soo kabanaysa ama soo laabanaysa, dadkii oo waddooyinkii si nabadgelyaha ku maraya, gaadiidkii sida tugtuga oo shaqaynayo iyo sidoo kale iyadoo la kalluumaysanayo.
We are giving now around 300 scholarships to the Somalians, building capacities.
Waxaan deeq waxbarasho ilaa iyo 300 siinaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ka qayb qaadanaa dibudhiska dalka. Waxaan ka shaqaynaa dhinaca caasimadda. Waxaan doonaynaa in aan siino dadka Soomaaliyeed wax kasta oo ay ku xasuusan doonaan Masar. Masar lama shaqayso cid gaar ah ee waxay la shaqaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Waayahay, saacatu wasiir, waxaan soo gaarnay gabagabadii waraysiga. Waxaad faahfaahin inaga siisaa dhinacyada ammaanka iyo waxaad u qabateen Soomaaliya.
I will tell you simply.
Waxaan si sahlan kuugu sheegi karaa in si dhow aan ula shaqayno Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan siinaa ciidanka xoogga dalka tababaro ee dagaalka adag kula jira argagixisada.
In the Ministry of Defense in Egypt to Somalian people.
So this is my answer for you.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.